Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha reer Jabuuti eenu walaalaha nahaynu dariska nahayna, mahad baad iyagana naga gaadhsiinaysaa iyo salaad. Loo baahan yahay waxtar weyn u ah magaaladan iyo gobolkaba guud ahaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii anfaca wixii loogu talagalay iyo laga faa'iidaystay inuu Ilaahay ka dhigo.
Isbitaalkan ayaa qayb ka mid noqon doona horumarka adeega degmadaasi Kalabaydh.
Okay, walaalayaal,
Waa Nimcaan Ibraahim iyo
raalli ahaada, videogii hore waa layga gooyey, waa layga gooyey videogii hore. Walaalayaal, raalli ahaada, videogii hore way iga gooyeen. Walaalayaal, mar waliba aan nii sheego, mar waliba aan nii sheego, part two weejaan horta videogan. Videogii hore aan ku jira imikadiiba waa layga gooyey, waa laysoo weeraray, waa layga gooyey, waa caadi. Ee sii share gareeya ninku. Walaalayaal, afkiina maad ku maqasheen oo laleeyahay Khadra Xayd waa meeshii ay ku dhalatay Gabiiley? Afkoo laga leeyahay waa ninkaa malqaya. Waa meel qaali ku ah. Ballantay qaaday Khadra Xayd oo raashinkii ah, raashin joogta ah, raashin joogtaa. Dhakhtarka Gabiil, dhakhtarka Kalabeyrka ee Khadra Xayd dhistay, walaalayaal, waa ininka dhegihiina ku malqay. Haddii aan awal odhanayay dhinaca baa la keenaa, maxaa baa la keenaa, dhegihiina nigu maqashi, dhegihiina ayaan anigu nigu maqashiiyey dhegihiina. Walaalayaal, sii share gareeya, waa se sugaynaa. Kii horaa layga gooyey, aad baan uga xumahay. Kii hore waa layga gooyey, aad baan uga xumahay, raalli ahaada. Kii hore waa layga gooyey. Markaan hadlayno iminka arrimuhu, walaalayaal, Jabuuti waa xasaasi. Arrimaha Jabuuti waa xasaasi, xasaasi, xasaasi weejaan. Dowladdii way baqaysaa, aad bay dowladdu u baqaysaa, walaalayaal. Markaa dee waa inaad dee nabadiid, nabadiid naga qabtaa, nabadiid naga qabtaa. Markaa videoyaasheeda waa inaan la gooyo. Hakaro fiicanna way haystaan oo technologyga. Walaalayaal, waa kan, bal eega. Ninkan wuxuu sitaa dareyskii qaranka Jabuuti. Ninkan dareyskii qaranka Jabuuti buu sitaa, calankii Mexicangana waa kan. Isagoo dareyskii qaranka Jabuuti sita, walaalayaal, oo calankii Mexicaanga amba Soomaali diidka ayuu sitaa. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, markii hore waxaan nii sheegnay annaku 2000, 2000 in gaadhaysa oo ciidamada maxay ahaydeen, ciidamada laga keenay Gabiile, Hargeysa iyo Arabsiyaa jira baa naga nidhi, waana la keenay. Waa kuwa dharkii dareyskiibay sitaan Jabuuti, calankiina waa kaa. Inanta walaalayaal, dhulkooga waxba ma jiro, dhulkooga walaalayaal waxba ma jiro, meel laga qadaya ma jiro. Marka Jabuuti waa inay usoo shaqo tagaan, Jabuuti waa inay usoo shaqo tagaan. Marka walaalayaal, share gareeya horta. Videogii hore waa layga gooyey, aad baan uga xumahay. Videogii hore waa layga gooyey, waan se sugaynaa walaalayaal. Videogii hore waa layga gooyey, videogii hore waa layga gooyey, waan se sugaynaa. Maxamed Cawaalaan insha Allah soo qaban doonaa. Maxamed Cawaalaan imika soo qaban doonaa oo barnaamijka soo geli doona. Raalaada, videogii hore waa layga gooyey. Siduu u socday meel fiican unbaa gam la siiyey. Waa naga tag dameer yahow. Videogii hore walaalayaal waa layga gooyey, aad baan uga xumahay. Marka bal insha Allah Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa. Barnaamijka dhinaca baan ka wadanaynaa walaalayaal, inakuna sii share gareeya. Barnaamijka dhinaca buu kasii soconayaa, wax loo joojinaya ma jiro. Haba hadday gooyaan iyo haddii kaleba, walaalayaal, barnaamijka waan wadanaynaa, barnaamijka waan wadanaynaa. Videogii hore waa layga gooyey, kani kale cusub yahay. Marka insha Allah iminka Maxamed Cawaalaan soo qabani, Maxamed Cawaalaan soo qabani, barnaamijka ayaan wadani, dadkana waan usii dayn. Maxaad doonaysaa inaad ka qayb gasho barnaamijka? La socota, waan kuu jeedaa. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Iga raalli ahaada, kii hore aniga maaha, waa laiga gooyey, waa laiga gooyey kii hore, waa laiga gooyey. Marka insha Allah iminka Maxamed baan soo qaban doonaa, Maxamed baan soo qaban doonaa. Barnaamijka dhinaca baan ka wadanaynaa walaalayaal, barnaamijka dhinaca baan ka wadanaynaa. Hala raalli ahaado. Maxamed, soo gal, kii hore waa laiga gooyey. Soo gal, soo gal, kanaa kusoo qabanay. Ay marka walaalayaal, raalli ahaada, kii hore waa laiga gooyey. Baryahan hawluhu waa strong, hawluhu baryahan waa strong. Marka insha Allah iminka Maxamed Cawaalaan soo qabani, barnaamijkan sii wadanayna part two waana kusoo qori doonaa. Sii socda walaalayaal. Itoobiyana saan nii sheegayo, madaxweyne labaad.
Accept garee, accept garee. Maxamed, waan kuu soo diray, accept garee.
Wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, may maqlay, la maqlayaa?
Si fiican Maxamed, videogii hore waa laga gooyey, soco.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa. Dagaalku dagaalkuma yaro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baan inii salaamaya. Dagaalku wuu badan yahay, dagaalku ma yaro, laakiin hase ahaatee uma joojinayno, waan wadaynaa. Maanta dibad baan fadhiyaa, marka meel hawadu way macaan tahay yaan imiday. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican la ii maqlayo. Waa ka Iftin oo isoo qaban lahaana uu soo galay. Kusoo dhawow Iftin. Waxaan horta walaalayaal doonayaa arrin yar ood iga qosisay baa jirta. Wiil adii soo dirtay oo iminkana meesha ku jiray oo qolada ku jiray. Waxaan la yaaba horta isagii oo meesha ku jiray yuu dadka ka lahaa ha soo gelina. Walaalayaal, horta waa inaad fahantiin, Jabuuti waxaa ka maamula maaragtay nin sirdoon ah, sirdoon ahaan jiray oo weli madaxtinimadaba aanan fahansanayn madaxtinimada waxay ka dhigan tahay. Marka dagaalkani in maaragtay dadka la basaaso, dad la qasaaso, dhul maaragtay la kharibo, basaasiin lagu soo daadsado Facebooka, propaganda la afuufo, waa in waxyaalaha ay ku shaqeeyaan, because iminka Jabuuti waxa uga dambayso wadano badan ay uga dambayso. Waxaa ka mid ah waxyaalahabaa ka mid ah waxay isku mashquulinayaan shacabka sideed u ilaalin lahaydeen shacabka sidee. Balaa iminka waxaa dhibaysa dad xor ah oo xitaa meel kasta adduunyada dacladeeda jooga oo Nabadii TV soo gala oona iyaga ku raagin. Hawsheennii baan galaynaa sida ayna maaragtay haddana dhibaato kale. Diyaaraha wuu shaqaynayaa wiilkii Dhulbaante uu Xasan Madoobe u dhiibtay, kuwa telefoonada dhegaystu haystaa. Diyaaraha wuu shaqaynayaa. Sheekadaasina way dhammaan doontaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan si deg dega u galo. Horta qaar baa iga yidhi maaragtay Aalaboora waxaad ku tilmaamtay ciyaala suuq. Walaalayaal, wuxuu ciyaala suuq yahay baa inii sheegaya, haddaba ini tusaya. Qof horta madaxweynaha dalku markuu madaxweyne ka yahay, dalku markuu dastuuri leeyahay, madaxweynaha ilaaliya dalku. Marka dastuurka madaxweynaha dalka idil inin iga dhaadhicinin isaga maahee kuwa kalaa xun, waa been weeyaan. Waxaas waa waxay dictaatoradu 60-adii iyo 50-adii iyo 70-adii dictaatoradaha ay ku shaqaysan jireen, ay dadka ka dhaadhicin jireen. Waxay ka dhaadhicinayeen ama kuwa kalaa xun ee ka hooseeya, isagu warba uma hayo. Waa been weeyaan, waa xarfadda iyo istaraatiijiya. Laakiin waa laga gudbay tii, waa laga gudbo. Iminka madaxda adduunyada waxay ku tala galaan siday gaajada iyo jahliga ay dadkooga uga saaraan. Isagu weli wuxuu doonaya inuu jahliga iyo gaajada dadkii ku hayo, isagaana ka mas-uula. Waxaas waa ka iminka basaasiintii baa soo galay iyo kuwii maaragtay midaan garanayaaba soo galay iyo kuwii erbeebeeda sacabka u tumayay. Hase haato walaalayaal, marka waxaan ka hadlayaa dastuurkan inii sheegayaa haddaba Jabuuti, dastuurka Jabuuti, titre 2, titleka labaad, wuxuu sheegayaa des droits et devoirs de la personne humaine, de la personne humaine, xaqa iyo mas-uuliyadda uu qofka bil'aadanku leeyahay. Marka waxaan soo qaatay articleka 11aad amba dhegelayda koob. Articleka 11aad wuxuu sheegayaa: toute personne a droit à la liberté de pensée, de conscience, de religion, de culte et d'opinion dans le respect. Marka wuxuu ka wadaa qof walba xaq wuxuu u leeyahay fikraddiisa inuu cabiro karo, dareenkiisa inuu cabiro karo, diintiisa uu maaragtay uu aaminsan yahay uu nacam ku dhaqmi karo, iyo fikraddiisa uu cabiran karo. Marka walaalayaal, waxay sawaabiya qodobka 11aad iyo qodobka 15aad. Qodobka 15aadna wuxuu ka leeyahay arrinkan. Markaa muxuu ka leeyahay qodobka 15aad? Qodobka 15aad, walaalayaal, wuxuu ka leeyahay isaguna, wuxuu yidhi: chacun a le droit d'exprimer et de diffuser librement ses opinions par la parole, la plume et l'image. Qof kaste oo shaksiya wuxuu xaq u leeyahay inuu fikraddiisa cabirto si madax bannaaniya uu hadalkiisa, nacam, uu hadalkiisa u dhiibto, qoraal uu ku dhiibto, amba iminka sida aad Nabadiid samaynaysid oo kale TV amba cod uu ku dhiiban karo. Waa dastuurkii Jabuuti waxaan ka hadlayo. Dastuurka Jabuuti taabay sheegaysaa. Droit-gu marka waa maxay? Droit-ga Ingiliishku, droit-gu waa rights. Marka waxaa la yidhahdaa Ingiriiska waxaa la yidhahdaa Bill of Rights bay yidhahdaan. Maraykanka dastuurkooga ilaa 9 10 qodob weeye, laakiin Jabuuti waxa weeyaan waa ilaa 20 qodob weeye. 20-ka qodob ma wada tegayno, laakiin waxaan haddana aan itusayaa qodobka 16aad. Dib aan ugu soo laamano qodobka 16aad. Marka maxaan ka soo hadlay? Qodobka 11aad, qodobka 15aad wuxuu sheegay, qodobka 16aadna muxuu sheegayaa? Marka walaalayaal, waxaa inagu dhiirigeliyaa qof kastoo wadaniya inuu dastuurkiisa akhriso, because waxaad arkaysiin inuu Cumar Geele Aalaboore loo yaqaan inuu ciyaala suuq yahay, waayo dastuurka ma aqoonsano, dastuurka ma aqoonsano, ma ixtiraamsano. Ay buu samaystay, aydaabaa burburisa. Okay, qodobka 16aad maxay tahay? Nul ne sera soumis à la torture ni à des services ou traitements inhumains, cruels, dégradants ou humiliants. Marka waxa loo qof bil'aadana in jirdil lagu sameeyo.
Sucaad bay Sucaad, halkan edo ka soo gal, halkan ka soo gal. Sucaad bay soo wacayso, halkan ka soo gal edo.
In qofka bil'aadanka qodobka 16aad wuxuu sheegayaa in haddii marka la qabto jirdil lagu sameeyo oo amba maaragtay si bil'aadanimada ka baxsan loola dhaqmo oo weliba maaragtay la bahdilo, sharaftiisa hoos loo dhigo maaha buu ku leeyahay qodobka 16aad. Marka Axmed Titi waa la jirdil baa lagu sameeya layidhi, waa la jirdilay yarkaa yar. Iminka ka doqonka ee maaragtay raacigaala cishadii dhaweeteed videoga ii soo dirtay, kii yaraa telefoonkii laga qaaday ee codadkiisa lagala soo baxay markii la jirdilayay yuu dadka u soo gelinayaa. Xagu ka keenay markaa isagu codadka? Ileen annagu waxaan ka keennay Sucaad buu u soo diray, waa lawala ogyahay maanta. Sucaadna aday kuu soo dirtay.
Yani qof kale ay soo diray, Sucaad ima soo dirin.
Laakiinse isagu marka xagu ka keenay? Telefoonkii Axmed Titi laga qaaday ee lagala soo baxay codadkii yaa laga yidhi Nabadiid iyo intay dadka tusi lahaayeen adigu ka hordegoo tus baa laga yidhi. Markaa kaasi basaasinimadaas ay nii sheegayno mayna caddayn. Markaasu weliba iniga inacaaya o niga leeyahay, maxaad u daawatiin ragga? Who are you? Aduu maxaa tahay? Ciisihii, ciyaalkii Ciisaha, dhalinyartii Ciisaha, bal dhibaatada haysata daawada walaalayaal. Dhalinyartii Isaaqana islaantii meel kastay dhigatay. Directeerka iminka ku yar oo cité ministérielka, maaragtay xafiiska wasiiradu ay fadhiistaan, af Soomaaliya haddaan ugu turjumno dadka Soomaaliyeed nana dhegeysanaya, waxa building waxa weeyaan daar hay wasiiradu ay fadhiistaan xafiisyadooda ah. Ku yaroo ka shaqaynaya wasaaradaha mid ka mid a way soo qaaday, waxay u dhiibtay baa lagu leeyahay, ay dhigtay foundationka Ismaaciil Cumar Geelo isku qoray Aalaboore. Kii yaraa 600,000, waxaan ka hadlaynaa $2,000, 3,000 dollar, 4,000 dollar buu dad badan ka guray. Aqalaa ina siinayaa buu yihi, Hargeysa ula cararay. Imika ina Geelo Arabna waad ogeydeen, 20 milyan oo US dollar ayaa looga qaaday bankiga dhexe, banka looga dhexa, bankiga dhexa uga wakiishay. Bankiga dhexena nin Isaaqa iyo u dhiibtay oo Habara wala sociology buu bartay, sociology. Meeshuna bankigana waa qof financeka barta, waa inuu amba economist amba financier waa inuu noqdaa, qof financeka bartay amba economiga yaqaana. Qof aanan economiga aqoonin yaa loo dhiibay bankigii dhexe. Waa iniga og walaalayaal, Doorale Petroleum, Doorale boorka dekeda Doorale la yidhaha, xagga petroleumka ku yaroo Habara wala u dhiibatay, guryaha ku yaroo Habara wala u dhiibatay. Reerkuna hadda boqolkiiba waxa weeye 0.5%. Waxay ka badan yihiin maanta jegooyinka inta fadhida Ciisaha iyo Canfarta way ka jego badan yihiin. Maxay taasi walaalayaal ini tusaysaa? Waxay ini tusaysaa dalka inay ay iyadu odaygale Aala Boore waa iska cad, gidaar bay ku xidhay, inay meel ku baarka garaysatay iyadii ay laakiin waxaa loo baahan yahay maalin walba ma in laga cabaadaa Islaam weliba maaragtay socodkuba dhibaya, waa iniga arkaya, waa iska dhib, waa iniga arkayaba socodkaaba dhib, isji isriixdaa. Haddii ay maaragtay ay laleeyahay islaantaaba Ciisow inaga adkaatay, waa ceeb. Marka dadka shacabkee dalka jooga waxaa loo baahan yahay inay noloshooda soo ceshadaan, inay xaqooga soo ceshadaan. Laakiin haddii ay noqoto riwaayad oo kale in ma laga dhigto oo social mediaga amba Facebook ha ahaado amba ahaado YouTube laga dhigto riwaayad maalintaa iyo maaragtay waktiga lagu dhaafo la daawado, hey Allah, hebel saa baa la yidhi, sidaa kalu kala yidhi, saasuu yidhi, hebel buu ku yidhi, maaha sidaas. Xornimadiina waa muhiim. Aniga dastuurka Jabuuti inii sheegaya. Dastuurka Jabuuti waxaa la qoray Sebtembar 15-keegii 1992-kii. Intii ka horreysay, walaalayaal, dastuur ma jirin. Xasan Guuleed wuxuu ku maamuli jiray waxa la yidhaha decreto la yidhaha Talyaaniga, reer Soomaaliya, reer koonfurta u yaqaaniin decreto amba executive order baa la yidhaha, yaa la yidhaha. Waa ka Donald Trump inta badiyaa iminka ku shaqeeya executive order. Waxaa markaa ku jira oo Nabadiid kaa codsanaya inaad la hadashid, Iftin u garaacdid. Waanan u sheegay Nabadiid Cumar wuu ku jira, wuu ku daawanaya. Waxaan weydiinaynaa Xasan Guuleed waddanka xeerka uu u dhigay amba baarlamanku soo dhigeen amba isaguba dhigay, siduu aalaboore labadaba ula soo shaqeeyey, keebaa ciyaala suuqa oo maaragtay dastuurka dalka ku tumanayay, xeerka dalka ku tumanayay? Marka waxaan jecelahay inaad telefoon aad u garaacdo oo su-aashaa weydiino.
Ta computerkan kasoo qabanay taabaa cod weyn, ta computerka kasoo qaban. Waa anaa wiciya, joog. Iska sii sheekadaada, iska sii sheekay, sii hadal.
Marka Marka walaalayaal, dastuurka dalka inay dhalinyarta reer Jabuuti, khaas ahaan ardaydu jaamacadda, ardayda liisayadu, inay dastuurka kala soo baxaan internetka.
waa kanu ku jira.
Anigu Jabuuti waaga aan tegey kolkii ugu horreysay waxay ahayd.
Iftin uu ku jira, Iftin.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iftin, waadi maqashaa sooma? Waa Nabadi TV.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, adiguna?
Maxamed Cawaalaa rabay, aqooyaan Maxamed Cawaale, su-aal inuu ku weydiiyo. Bal Maxamed, ku soco, uu ku malqayaa Iftine.
Iftino, may maqlaysaa? May maqashaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asa Iftin. Horta waxaan doonayaa dadka inaan u sheego Mustafe Cali Cabdillaahi Iftin baa ninkaa la yidhaha. Walaalayaal, ninkaasi wuxuu ahaa sargaal sare oo maanta ahaan hadduu dalka joogi lahaa generaal ahaa, generaal ahaan lahaa, haddii xaqdarrada dalka looga eryin oo la caydhsanin oo aalo boora caydhsanin. Laakiin wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha Xasan Guuleed ilaalin jiray, la socday. Marka Iftin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Guuleed markaad ilaalin jirtay 92-kii baa siaan ognahay dastuurka la qoray, saan haddeer u soo sheeg, wixii ka horreeyey decreto amba maaragtay ay Jabuuti waxa la yidhahdo décret présidentiel iyo baarlamanka qodobada la mariyo iyuu ku maamuli jiray. Laakiin siduu isagu xeerka ku ahaa dalka madaxweyne Xasan Guuleed, abtidoon Allah u naxariiste?
Asalaamu calaykum Maxamedow. Waxaan salaamayaa ummadda dhegeysanaysana, waa salaamayaa reer Jabuuti iyo ma ogtahay in Dad kaleba.
Reer Soomaaliya.
Kol gaar ahaan waa reer Soomaaliya, af Soomaaliya ku wada hadlaynaa ile iyo dee intii fahmaysa afkaa, ma ogtahay, hooyo. In su-aasha Maxamedow aad weydiisay waxa weeyaan, Xasan Guuleed horta wuxuu ahaa nin Faransiis la soo shaqeeyey oo baarlamaanka Faransiiska iyo senaaga Faransiiskaba ka soo shaqeeyey oo mateli jiray, ma ogtahay, in dowlad in ummadda Jabuuti waagii gumaysay. Ninkaasi dee wuxuu ku adkaa wuxuu bartay unbuu ku dhaqaaqi jiray, c'est-à-dire administrationka siduu u socon jiray Faransiiska unbuu Jabuuti la yimid kolkii gobonimada aan qaadanay. Sidii Faransiiska iyo administrationkana aad buu ugu adkaa. Kolka constitution laguma shaqaynay 92-dii, sidaad sheegtaba, wixii ka horreeyey waa runtaa, décret un iyo deux baa lagu shaqayn jiray. Laakiin kolkii 92-dii la sameeyey constitutionga, dee wuu ku fara adkaa, waa ilaalin jiray, aad buu ilaalin jiray ninkaasi. Kolkaa anigayga kula hadlaaya, waaga madaxtooyadan joogay, awood aanu leenahay inaan dad magaalada Jabuuti aan ka dhex doonano aan qabanno maba lahaynba. Xeerkaaba noo fasaxayn, dastuurkaaba noo fasaxaynba. Kolka lagu leeyahay ilaalada madaxtooyada waa ilaalo, kama dhigna baaritaan bay geli karaan, kama dhigna moog tahay dad bay qaban karaan. Iminka haddii aan usoo noqdo arrinka yarkan yar, dee waa sharci darri waxaanay samaynaya raggaa isku sheegaya, moog tahay, in dadka Jamhuuriga isku sheegaya, ciidanka Jamhuuriga.
Waa ciidanka Jamhuuriga.
Haa, ciidanka Jamhuuriga waxa uu samaynayo awoodba uma le, xeerkuba uma fasaxayo, moogtahay, inuu in magaalada tago ama baaritaan u geysto ama qofuu soo qabto. Waxa la faray oo loo diray oo askartayda ku adkeyn jiray, way wada og yihiin inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariistay.
Aamiin.
Oo anigaygan kula hadlayo oo meesha haystay aan iska ilaalin jiray. Wuxuu xeerku ii diidayo iyaan de iska ilaalin jiray. Maxay tahay taasi? Dee magaalada kol haddii aan competence territorial wax la yidhaahaa jira Faransiiska, c'est-à-dire in awood aad u lahayn inaad baaritaan aad samayn karin, dee maxaa dadka u qaban? Ninkii madaxtooyada kugu yimaada kaa waad ka adag. Hawshaadu waa intaa, hawshaydu intaabay ahayd. Hawsha iminka ragga ciidanka Jamhuuriga isku sheegayana intaabay ku kooban tahay. Dastuurku u fasaxayo ma arkaayo aniga haddii aan been ka sheegay, moogtahay. Haddayna wax isbedelin, dhowr iyo iminka 20 sanood ku dhawaad baa kasii maqanaya dalku, kasoo farxaday. Waxaana uga soo farxaday wax kale maayo, waxa weeye waa sharci darrida iyo xeer darrida iyo, ma og tahay, jirdilka ummadda lagu samaynayo oon de, ma og tahay, kaalinta ay joogay wax walba iyaan da arkayay. Dee taasaan uga soo farxaday.
Iftiin, waxaa su-aashaan doon inaan ku weydiiyo, intii u dambaysay aad joogtay madaxtooyda, waxaa sheefkaaga ahaa amba adiga maaragtay kaa sarreeyey Aala Boore oo kolkaa haystay sirdoonka iyo arrimaha maaragtay nabadgelyada. Marka sidee buu isagu xeerka ku ahaa xeerarka markii la qoray dastuurka dabadeed baan ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geele sidee ku ahaa?
In waa su-aashaada labaad. Okay, waxa weeyaan horta waxaad fahamtaa in chief security buu ahaa ninkani. Chef de cabinet waa la oran jiray, chief secretary wuu ahaa. Kolka national chief security wixii la oran jiray. Anigu waxaan ahaa madaxtooyada yaan ka ahaa chief security. Kolka maskaxaan anigu uun maahe, booliiskana wuu xakumay, anigaygan iyo ciidankaygana waa xakumay, gendarmeriga waa xakumay, in ciidanka waa xakumay, wixii security oo dhan buu gacanta ku hayay. Waana loo kala qaybiyey howlaha isagii Ismaaciil Geedi. Ismaaciil Geedi administrationka iyo politiga ayuu ku jiray ahayd waaga, Allah u naxariistee, oday fiican buu odaygaasi. In isaguna national chief security buu hayo, wixii securityga yaa sidaasaa lagu kala qaybiyey howlaha. Waan u malaynayaa de sida in adduunkuna u socdo weeyaan. In ninkaasi nin adag buu ahaa waagaaba, nin adag buu ahaa ninkani. Halku ka yimid waxa weeyaan waa booliis buu ahaan jiray, dhaqankii booliisku watay, sidii de booliisku
Maxaad ka wadaa? Ma nin ixtiraami jiray xeerarka mise nin xeerarka jebinaya?
Yaa ka hadlaya, Maxamedow?
Maya, nin adag maxaad ka wadaa? Maxaa ma waxa ma xeerku ku adkaa mise nin dhib badan buu ahaa?
Xeerka muu ku adkaa buu ku yidhi Iftin, amba xeerka isoo
Tahay in dadka marcadka la yidhaaho ee sirdoonka ah, dadkaasi xeerka way garab maraan caadi ahaan, ninkii garanayaa garan.
Xeer ma jiro.
Xeerka way garab maraan, iyagu waxay ka door bidaan siduu gaalku oran jiray, ma og tahay, in
Maya, de isagaan ka hadlaynaa Iftin, isagaan ka hadlayaa. Dadka generaalka maaha, generaalka sirdoonka isagu xeerka buu garab mari jiray mise wuu ixtiraami jiray?
Dhismihiisaaba keenaya inuu xeerka garab maro.
Ya.
Dhismihiisa miyaaba keeni jiray inuu xeerka garab maro?
Dhismihiisaa keenaya buu yidhi inuu xeer maro, inuu xeerka garab maro.
Si xun baad ii maqlaysaa baan u malaynaya, Maxamed, si fiican ii dhegeyso. Dhismihiisa iyaaba keenayay inuu xeerka garab maro, oo kol walba, ma ogtahay, waxay ahayd odayga Xasan Guuleed inuu, ma ogtahay, helinka ku soo rido. Kol walba siyaalla, ma ogtahay, in xeer ka baxsan ayuu, ma ogtahay, arrimaha u sharaxayay odayga.
Okay, iminka maadaama uu intuu madaxweyne noqday waad la socotay, haddaanad maaragtay inta markaad joogtayna isagoo haddaanad ku soo gaarinna waad la socotay, ma sidii unbuu ku shaqeeyaa uu xeerka garab maraa dastuurka? Sidaan arkayna dee dastuur la ixtiraamo ma jiro Jabuuti. Ma isagaa ugu wacan baad u malaynaysaa sida maaragtay wasiiradii iyo qofkay doonaan iska soo xidhanayaan, sidaad sheegaysid ciidanka Jamhuuriga Maxamed Jaamac Ducaale Qofku askarta uu dirayo kuu doona soo xidha, sida yarka yar ee Axmed Tiiti. Markaa seed u aragtaa iminka?
Aniga maskaxaan sidaan u arko waxa weeyaan, horta waa Ismaaciil Cumar Geelle meesha wuxuu ina sallaxay, uu dhigay, uu moogtahay dhisay talis keligii tashada ah. Kol dictature hadduu yahay talisku, ee adeer dastuurkaa doondoonaysid, Maxamedow, ma jiro, mana jiri doono, mana jirin, mana jiri doono. Waxaan waa u ekeysiis weeyaan, runtaa kuu sheegaya, waa loo ekeysiinaya kolka laleeyahay moogtahay in freedom of speech baa jira, in intaasoo urur oo mucaaradaa jira, waa loo ekeysiinayaa una, laakiin waxay waa dictature. Dictature haddii ay tahayna, dastuurkaa doondoonaysiin waa maxay? Kala doonaa la qabanaya yarka yara iminkaad ka hadlaysid magaciisa garan maaye, laakiinse dee sida xaqdarrada loo xidhay dee waa tusaale. Raggii xidhee in macallimiinta ahaa ee aad wada garanaysay ay moogtahay sii daysay in maxkamaddu, iyaduna waa tusaale kale.
Tiiti buu ku magac dheer.
In horteedna de boqolaal baa jiray. Haddii aan tayda gaar ahaan uga hadlana, de anigu waaba ka soo hortayba.
Marka isaga mataqaana yaad ka soo oroday ila markii Xasan Guuleed nin sargaal saraad ahayd oo madaxweynaha la socdaba la socon jiray oo ilaalin jiray.
Anigu kama soo ordina, rag badan oo ka soo orday baa jira oon garanayo, oo qaarkood aan wada xidhiidhsana hadda, oo ila soo xidhiidha oo isoo xidhiidhiya. Ummadda Jabuutina way iska og tahay, wax ka qarsoon maaha, Maxamedow, inay meeshani ay tahay ma og tahay in talis keligii talinaya oo qofba ma og tahay dheg u dhigayn oo ummad iyo dhaqan iyo wax alla wax uu ma og tahay dhowraya ayna jirin. Waana la wada og yahay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogoo dee waata maanta dibadday dhigtay.
Okay, sidee baa haddaba shacabka reer Jabuuti, sidee bay haddaba xaqdarrada ay ku nool yihiin iyo dastuur aanan loo eegayn? Ilan waxaad markaad ka hadlaysid waa état de voyou, Faransiisku yidhaah, waxa weeyaan waa nation of maaragtay mafia, waa dad ciyaala suuqiina, nin ciyaala suuqa iyo islaan ciyaala suuqa oo ciyaala suuqiin samaystay oo dadkii xoog ku muquuraya. Sidee markay shacabku ay iskaga qaban lahay iyagoo dalkoogii iska burburin?
Shacabku horta waa shacab raciyada. Runtaan isku sheegno, inagu iscaayimayno, caayna igama ah, laakiin waxay iga tahay ma og tahay in waxaan anigu intaa dhowrkaasi noolooda, dhowr iyo tobankaasi nooloo dalkaa ka maqanaya aan arkayo. Shicibku waa raaciyad, shicibku awood uu leeyahay ma jiro. Shicibku siduu iskaga qabanayo way adag tahay. Waxa lagu beeray baahi ma og tahay xad lahayn baa lagu beeray shicibku. Waanad og tahay incomeka dalka soo galay intuu leegyahay, waad og tahay dadkeennuna siday u nool yihiin 90% waanad og tahay. Waa adigaa dhowr goor ku celceliyey, waanan dhegeystaa ma og tahay, iyaguna wayna dhegeystaan oo waan garanayaa ba anigu habkoogaan garanayaa. Waa adiga dhowr goor ku celceliyey ee yidhi adeer waxaa jira guryo ma og tahay dheriga la saarin.
Waa run.
Waana run hadalkaasi. Waxa la ma og tahay la qarin karaya maaha. Waxa weeyaan macluul iyo dadku inay tabaalaysan yihiin waad ka wada arkaysiin. Reer Jabuuti siday awal u ekaayeen kolka ma og tahay la arko joogooga iyo sarjoogooga iyo maanta siday yihiin kolkaas sawirada arko, subxaan Allah, wax weyn baa u dhexeeya. Incomeka dalkuna wuu kordhayaa sanad walbana, budgega dalka waa la kordhiyaa. Waxay ka dhigan tahay lacag baa ina soo gasha. Lacagtaa ina soo gasha maxay de dadkii u tartaa? Su-aashu waa taa. Kolkaa waxay ka dhigan tahay haddii dadkii ay ka faa'iidaysaneen incomeka idile intaa leeg soo galaya, haddayna ka faa'iidaysaneen, waxay ka dhigan tahay waa loo diidan yahay lacagtu meel kale ay martaa ayay ka dhigan tahay. Dad kalaa ma og tahay loogu jirtaa. Waa clear, dadkaasi waa hayo, dee waa dadka taliska meesha fadhiya weeyaan, wax kale maaha, iyagunbaa kala qaybta. Taa shicibku anigu lama aha inuu keligii wax tari karayo, calashaan baa haysata baahida oo lagu fiiriyey xabad qabiil qabiil loogu fiiriyey oo nin walba iska eegayo. Shantii reer Jabuutiyaba haddii runta loo dhaba galo, laba iyaa ka shaqaysa ma ogtahay in dhegedhegaynta ay Soomaalidu oran jirtay waagii hore.
Marka waxaa marka baro 80% waxay noqdeen basaasiin, dhegedhegayn bay noqdeen, sidaa bay mishaarada ku qaataan.
Dee haa, gulwado wixii la odhan jiray waadigii isku ogaa maxaa Soomaalida ogaagii hore. Gulwadu muxuu ka shaqayn jiray? Wax kaluu ka shaqayn jiray adeer, dhegedhegayntay badin jireen.
Ummadda Soomaaliyana sidaasaa lagu haystay. Laakiinse de Siyaad wuxuu ahaa dictateur éclairé baa la idhahaa, dictateur soo jeeda iyo dictateur jiifaa kale jira, moogta.
Ingiriiska wax Ingiriiskana kugu daro, Faransiiska haddaad noogu sheegtay dictateur éclairé, Ingiriiska waxaa la idhahaa maaragtay benevolent dictator baa la idhahaa, benevolent dictator baa la idhahaa, waa dictator anfacaan leh.
Maxamed, Sucaadna, Sucaad Sheekhna way sugaysaa, Sucaad Sheekhna way sugaysaa.
Marxaba, marxaba, waayahay Iftin, waxaan kugu soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baa Jenaraal Iftin u mahadsan tahay. Ilaahay wakti dhow si nabada dalkeena ku xoreeyo, Ilaahay ha ka xoreeyo iyagana, dadkeena Ilaahay qalbigooga ha furo. Maalin baa iman doonta. Albashiir ba, Cumar Albashiir ba 30 sano uu dictator ka ah dalka. Waayo dadkani anigu waxaan aaminsanahay dastuur ma aqoonsano mana samaynayaan. Dadka ay dhibaataynayaanna waa dadkeennii. Annagu waxaan uga soo wala yaacnay oo dhulka looga soo wala yaacay ay dadka iminka dadka naga dambeeya reer Jabuuti waa adiga arka way soo tahriibaanba. Waxa weeye waa xaqdarrada iyo nolosha xun ay ku nool yihiin. Ilaahayna ha ka saaro, wayna ka bixi doonaan. Intaa baan kugu soo gabagabaynaya, hal midhidh baan ku siinaynaa, waxaad odhan kartid diyaar waa ku sii daa.
Hal mir.
Anigu midaan ku yar darsado intaan.
Hal mir ku soco, soco, soco.
Waxaan in la hadli lahaa ummadda reer Jabuuti. Allah ini gargaaro horta ta ugu horreysa.
Aamiin.
Waan ogahay anigu xaaladda, aad baan u ogahay, dad badan baa ila soo hadla in way dhib baa haysata, dadku way tabaalaysan yihiin, waa run. In dadkan ma ogtahay ina dhaliilaya ee reer Jabuuti waa maxay sida aad u nooshiin, maxaad uga ma ogtahay aad uga digarogan laadihiin le. Waa run, waa run. Dhaliishaa waa qabnaa kulligeenuba. Waxaana ku qabnaa wax kale maahe, dadkii ma og tahay intellectualka ee maskaxan intelligencia la odhan jiray iyaa meesha ka maqan inay soo dhex galaan oo ay ummadda ay ma og tahay wax fahamsiiyaan, ay ummadda wax u sheegaan. Dadkaasaa ka maqan. Idinkana waa nin mahad celinaya idinkii iyo gabadha in reer Bukaaco, aniga reer Bukaaca, reer Bukaacaan garanaya, gabadha garan maayey in oo hadlaysa dhowaan oo waxyaala sheeg sheegaysa, waa runteed. Idinkana waa nii mahad celinayaa. Dadka nuuca caynkaasa ee dadkooga u damqanayana waan u mahad celinayaa. Ee Allah ini garab joogo. Annagu waa niga fognahay, haddii aan nimaadna dhib baana qabsanaysa, waan ognahay. In ragga isku sheegaya mucaarad yaan dee kelmad ka odhanaya haddaad ii fasaxaysid. Ragga waxaan leeyahay, waa ragow, waa ragow, ummaddu waydiin baahanta, ummaddu waydiin baahantee. Sidan aan maanta aad u socotiin si maahe. War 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 isku yimaado, wax isweydiiya, wax isweydiiya. Anigu waagii hore dowladdiiba joogaa ku jira bay ahayd, waa 2011-kii baa igu dambeysay mucaaradnimo ah gaara oo urur aan ku jiro. 2011-kii baa igu dambeysay. Intaa waan dee eegayaa, laakiinse ma arkayo wax mucaaradoo ma og tahay faa'iide leh oo ummadda danteeda, danta ummadda ma og tahay si dhaba u doonayo. Waa raalli isku noqdaan leehay, intaana ha iga raalli ahaadaan. Waa igoo ma og tahay in dhiirigelinun bay iga tahay. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ninkaasi wuxuu ahaa Generaal Iftin oo madaxweynaha Xasan Guuleed ilaaladiisa ka madax ahaan jiray. Meesha uu iminka Maxamed Jaamac Ducaale uu fadhiyo ninkii fadhin jiray ee lagu bedelay weeyaan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Nabadiid, aniguna waan kaaga baxayaa. Markaas Sucaad soo qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay Maxamed, assalaamu calaykum. Sucaad, waxaan dib kale nii salaamay. Ninkaa waa siduu aqooyaan Maxamed Cawaale sheegay. Iftin waxaa doonaya inaan ni tuso kuwan house negerka iyo kuwa Jabuuti u ololeeya ee Jabuuti u hore maray, Jabuuti cir ku tegay, Jabuuti wax waliba waa cajiib leh. Horta su-aashii quraataa waxaa weeyaan, war de Jabuuti hadduu hore maray ee Jabuuti cirka gashay ee Jabuuti heerkaa gaadhay, waaya Jabuuti u tegi laadahay? Waay, maxaa qurbaa ka qabanaysa? Maxaa qurbaa ka qabanaysa? Waaya Jabuuti u tegi laada? Maxaad Jabuuti u tegi laada oo u tegi laada waddankaaga? Waddankaagu hadduu hore maray oo waddankaagu Ismaaciil Cumar Geele cirka geeyey iyo intiina bilaa hooyada hooyadiin khadraxay tahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan barayaa dhagaxa gaalka ee nata Ismaaciil Cumar Geele qaba uu qabaa. Ma yidhaahin ciisuu iyo annaku inata dad xeerlaane gaalkay sariirta u kortay. Naag islaama haddaad aragtiin qurbaha waa wax nagu batay dhulka North America iyo Canada iyo naag Soomaaliyeed oo nin gaala ui qabaa tiraa waa been.
Diin Islaam iyo gaal isqabi karayaan ma jiro. Gaal waxaa la idhaa naag Ciise, naag islaama hadduu gaal haysto, annaku Ciisaa waxaan idhahnaa nin gaalay sariirta u kortay. Addoonka qaba inantiisa Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, wuxuu joogi jiray, reer Soomaaliya si u fahmaan, wuxuu ka ahaa baar, baarka khamriga lagu cabo ayuu ilaalin jiray. Annaku waxaan idhahnaa DJ baan idhahnaa, DJ ayuu ilaalin jiray. Hameenkiina gaalada lacag leydaayee Faransiiska khaniisiinta ayaa sii kaxaysan jirtay. Taana waxaan xasuustaa escort wax la idhaha jira. Marka night clubka tagtiin, waa iska baashaashiin, gabadh come over, naag baa ku raacaysa. Mekanigaalada khaniisiinta ee caddaanka iyaa sii kaxaysan jiray. Addoonku, walaalayaal, siduu u eegaya eega. Acuudu billah. Ilaahay waa caadil, wax waliba u abuuraa. Okay, walaalayaal, waa kaa reer Soomaaliya amba ummadda Soomaaliyeed amba ummadda af Soomaaliga taqaana, addoonka inantiisa qaba. Addoonka wejan wuxuu ahaan jiray baararka amba clubka lagu daansay, khamriga lagu cabo iyuu videur ka ahaa. Kadib gaalada khaniisiinta ee caddaanka ayaa sii kaxaysan jirtay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo kale ninkan private jet buu leeyahay. Eeg, Ivorian jet service, private jet dhan buu leeyahay ninkan. Private jet, reer Soomaaliya hadday faham, waa diyaarad wuxuu leeyahay khaasa. Shalayna wuxuu ahaa ilaaliye baar buu ahaa. Eeg Ismaaciil Margele siduu u farxayo. Aalaboor markaan leeyahay, markuu leeyahay Maxamed Cawaale waa ciyaalo suuq. Hadduu ciyaalo suuqayn uu sharaf leeyahay, sidanba ma sameeyeen. Edda Sucaad waan kusoo qabanayaa. Edda iminkaan kusoo qabanayaa. Edda, kaamerad ma lediide? Okay, kaamerad ma leedihid. Waxaan kaa wacayaa, waxaan kaa soo wici Nabadiid. Nabadiid baan kaa soo wici. Kaameradaada haddaad doonto ma furaysa kaamerada. Waa ka, walaalayaal, ummadda Soomaalidaan tusaya addoonku waka, addoonku waka. Okay, Sucaad baan soo qabanayaa, Citida beesha Ciisaan soo qabanayaa. Cidda waa kusoo qabanayaa. Kolley telefoonkaaga male kaamerad, waan kusoo qabanayaa. Halkan baan kaa soo wacayaa. Cadaaladiid waa Nabadiid baan kaa soo wacayaa. Cidda macaan, sidaan iftiin u wareysanayay, sidaan iftiin u wareysanayay. Allahu laa ilaaha illaa anta xayu lqayuum. Walaalayaal, jimco mubaarak. Maanta waa jimca jaamican, salaatan cala alxabiib. Ilahay ummadda Nebi Maxamed intii dhintoo dhan ha u naxariisto. Ilahay annakaa nooga daba naxariisto. Ilahay inta bugta caafi. Ilahu dembiyaashiin iyo dembiyaasha ummadda Nebi Maxamedna dhaaf. Maalinta jimcaha waa anu shaksiyaan waxaan u jeclaa, walaalayaal, waa maalinaan dhashay, waa maalinaan dhashay. Jimco 5-tii subaxnimaan dhashay. Markaa jimcaha aad baan u jeclahay, waan ku dadaalan soo galo, waan ku dadaalaa. Sucaad, edda iga qabo. Edda Sucaad iga qabo. Salaamu calaykum, edda Sucaad.
Asalaamu calaykum.
Eddo, calaykum wasalaam. Dadkoo dhan way ku dhegeysanaya. Edda Sucaad, Citida beesha Ciise. Eddo, ii waran, ma fiican tahay? Baryahan xaaladda socota, xaaladda baryahan socota social mediaga waad la socotaa. Codadkii kii yaraayee la qabtay aada la hadlaysay, wuxuu isaguna ku khaldamay codadka iska masaxdaad ka tiri inuu iska masaxay hayd mise kale qolooyinkan sirdoonka
Waabaday raadinayeen bo codadkii kale, iyagu intay hayaan maana inta kalena haysta kowdhe.
Waan garanayaa.
Cid aan u dirayna ma jirto. Intaan haystay dadkan ku waashay dee Nabadiid baad u dirtay iyo Nabadiid baa waxay maya, anigu Nabadiid umaa dirin.
Qof kaloo bafur labaa inuu nagu jiro way garan lahayiin. Qof sida kale, qof kalaa jiro haweenoo ku jira annaga nagu dhex jira oo ininka naga soo taa hela.
Qof kale waxaa jira bafur labaa oo haweena oo annaga nala shaqeeyo, noo soo gudbiya. Weliba dhawaan waxaad sugtiin Maryan Caynaasho aniga ii hanjabaysa.
Insha Allah.
Dabkay saaran tahay taasi.
Ahaha.
Markaas insha Allah.
Edo, sidaad ogsoontiid, Axmed waa la xidhay. Axmed waxaa lagu xidhay wax jirin.
Waan ogahay.
Waad og tahay xaafadiisa iyo xaaskiisay dowladdii gashay, gabadhii uu qabay dacwad bay galeen. Kadibna habar yar waxay sameeyeen siduu isaguba kuu sheegay daraaddeena dareyska looga dhigay. Anna kuma wala hadalnaba.
Daraada.
Anna kuma wala hadalna hadda, habar yar isku xaafadun baan nahay.
Waan ogahay. Waan ogahay, waan ogahay.
Isagaba weydiiyey.
Arrin dheer weeyaan taasi, maalin kalean ka wada warrami doonaa.
Okay.
Aa, arrintaa waxbaan ku ogahay.
Marxaba. Gabadhii Isaaq ee degmo Cabdi Cali waa la sii daayey. Waxay doontay tidhi, waxay doontay tidhi, waxay doontay samaysay, waa la sii daayey. Isagii oo waxba sameyn labiyo markay 48 saac, 48 saac qofka haddii la xidho oo maxkamad loo gudbin waayo, inaan la yska haysto Waa xaaraan, xeerka Jabuuti iyo diskuurka Jabuuti ma dhigayso. Edda macan, sideed u aragtaa taa Isaaq oo Cali Cabdi Faarax dhalay iyo inanka yar arrintiisa?
Macaan, horta ina Cali Dareerle waa état parallèle-kay ku jirtaa. État parallèle cid ka hor iman kartaa ma jirto. Cid ka hor iman kartaa walaa Bafuur Labe walaa Ciisoo dhan. Degmo waxaa dhalay ninkii état parallèle-ka haystay.
Marxaba.
Waa Cali Dareerle. Marka cid u dhawaanaysa waa propaganda lasoo geliye laleeyahay waa la xidhay iyo waa la sameeyey ma jirto, waa been, wax la xidhay ma jirto. Magaalada loo gelina waa molose. Farana lagama qaadi karo. Laakiin kani iyaa xidhay, kani dowladimay xidhin, kani nin keliya unbuu xidhan yahay. Axmed Samatar Axmed Geellaa la yidhaha magaciisa.
Samatar.
Samatar cidduu u xidhan yahay.
Waayo kaana?
Axmed keena yar magaciisa runta.
Ah, magaciisa hore Axmed Titi ah.
Ha, maahin. Waa ina Axmed Geelle. Marka Axmed wuxuu u xidhan yahay maahin dowladda. Axmed shaksi keliyuu xidhan yahay.
Shaksiga waayo, noo sheeg.
Shaksigaasoo Khadra Abeesaa. Khadra Abeesa maalintay maqashay codkayga fadhigay ka dhacday.
Waan ogahay, waa lai sheegay.
Fadhigay ka kaca iyay ka dhacday. Yani suuxitaan in yar bay u jirtay.
Bari bay joogtaa iminka, bari bay joogtaa iminka.
Way dhacday. Haa, ninkii amarka kusoo siisayna waa nin sodog u ah, adeer u ah, oo inantuu qabo uu adeer u yahay. Gabadhuu Axmed qabo waa gabadh Bafur Labaa. Waa ina Rayaale Ceeleeyo, ina Ceeleeye Rayaale weeyaan. Maryam Ceeleeye Rayaale. Adeer buu ugu toosan yahay Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac baa ina gacanta kusoo dhigay. Ragga uu gacanta ugu soo geliyeyna waa ninka kale, labada rag ee la kala yidhaahdo Mustafe iyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh kii basaaska.
Waa Labadan.
Iyo Mustafa Jumanji.
Labadii iyo Mustafe wakaa. Waa labadaa nin. Marka shaksiga keliya Axmed u xiran yahay waxa weeyaan
Khadra Abeeso.
Khadra Abeesa gab weyda leg weyday.
Oo maxay Aamina Afrig iyo Ree Cawl maxay u xidhi weyda? Ree Cawl codadka way hayaan oo makanima wuxuu noqday mamaasanka Xasankuma waxay noqdeen looma ooyaan marka miya?
Xasanku eedu intii lagu soo dhaafi karay waa lagu soo dhaafay kow dheh.
Waa dadkii nagaaba gaaroonkeena soo sponsore, geerisi iyo lughayo iyo naga soo sponsore.
Bafur Laba Xasan way kusoo tallowday, laakiin dadteedii way gaadhay. Maanta waxay tiri annagaa Bafur Laba ku boodboodayna.
Isaaq baa maamula, sharafba male, soco.
Waka. Markaas iyaguna Khadray ka amar qaataa. Bafur Laba magacun weeyaan. Waxay ka amar qaataan waa islaanta. Islaanta waxay tiraahdaa maya waa maya, haa waa haa. Waysada ii biyey hadday ku tiraahdo way u biyeeyaan Bafur Laba.
Dee kani Mustafa edo, kani Mustafa Jumanju isagu booliisba maaha, shaqadiisu waa gendarmerie, maha shaqadiisu waa garde républicain, waa ciidamada Jamhuuriga. Wuxuu ilaaliyaa Nagiib Cabdalla Kamil. Waa ninkii aniga afkiisa igaga yidhi, afkiisa been kama sheegay, waa maalin Jimce, anaa lay diraayo Ciisaha soo laaya buu iga yidhi, anaa Ciisaha Khadraxayd usoo laaya buu iga yidhi. Ninka afkiisa igaga yidhi.
Taa waxaad ku Rumaysataa Axmed Samatar markuu ila soo hadlay wuxuu yidhi, edo, Mustafa ila soo hadlo, yidhi waryaa telefoonkaagu ha furnaado, waan kuu imanayaa.
Waa anagii shidaa.
Magaalada wuxuu yimid, cid kale uma iman.
Waan ogahay Shiinuu joogo.
Misooga Axmed buu yimid. Misooga Axmedna uu dhameeyey.
Aa, uu dhamey, uu socdayba, wuxuu baxay maardidii Tuesday ama salaasadii Uu baxayba, uu baxay, anaa ku og.
Uu dhameeyey, uu baxaya. Ha, misooga Axmed buu yimid, misoon kale uma yimin.
Okay, sideed u aragtaa idu, sideed u aragtaa wax handadaadan way kusoo gaadheen adiga Sucaad ahaan, kani basaaska ree Cigaale iyo kuwan dee master, kuwan waxaa la yidhaahaa house negerka? House negerka waxaa weeyaan masterkoogii Khadraxayd baa dee xanuunsanaysa soomaa. Marka kuwa iska waalwaalan oo caydh qaato oo iska hondhikaaba qurbaha joogo iska soo cacaytamayaa jira. Wax handadaada may kusoo gaadheen?
Weeda anu waan maqlayaa, laakiin anigu kani lama yaabayo, waxaan ula yaabaya waa xertii sheekha.
Sheekh Muuse.
Waa kuwii fooxa ku ridaya Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse basaasna muu yeeshay.
Haddii Haddii uu shaqo ka dhigtay intaas inuu dumarka usoo jawaabaanba uu dumarka basaaso, waaba shaqo fiican. Tani sheekha ka naso.
Ha hana ceebiga dheta sheekha daay basaasnimada iska.
Hana sheekha ka naso. Laba isma, labadaas isma qabtaan. Waa laba, waa diin iyo daasku sidayna isku qaban bay sheekh iyo basaas isma qabtaan.
Ha, waa runa.
Markaa ta sheekha faraha ka qaado, dadka u qalmo u daa, farxa ku ridaan. Adiguna basaasnimada u
Kuwa ekowtaa.
Taa ku ekow. Intaasaan isaga odhanaya, wax kale uma badinayo.
Sax.
Waa uma qalmo jawaab, wax u qalmiyo wax kalaa kala jira.
Waa ka sharaf sarreysaa, sharafba male.
Dadkii murudka noo ahaa iyaa basaasnimo ku dambeeyey. Waa waxa dhici karin weeyaan.
Raaciyaalka basaasnimo ku dambeey.
Waa waxaan dhici karin, waa murudadii.
I like that. Ayada soco.
Waa murudadii. Marka murudada waxaan leeyahay reer Cigaal oo dhan maahin, laakiin inta murudka ee khaaska waa weliba isaga ugu dhawaatay. Waa intii dabka ku shidaysay, fooxa iyo cadarka ku shubaysay, calanka dadka ugu haysay.
Ha, madad Sheekh Muse Rijaal waliyullah.
Waka kuwaasuu isagu ahaa. Markaa shaqada sheekha faraha ka qaad. Haddii kale Muse, Sheekh Muuse Rijaal uu ku maqlayaa, iyaan lagu maroojin. Basaasnimada ugu intaasaan isaga ku dhaafi. Waxaa kaleed weydiin diyaar baan ku haydo.
Okay, edda waxa kalaan ku weydiinaya, wax handadaada shaksiyaantaada wax ina caynaashahayn Maryan caynaashahayn maahine, wax kaloo handadaada may kusoo gaadheen? Maadaama aday badanka waxaa kuu handida amba kuu hanjaba qolooyinkan sirdoonka Jabuuti ee loo yaqaano Service Secret amba SDS ta, wax sidaa may kusoo gaadheen handadaad?
Aniga way soo gaadheen oo waxa la iisoo dhex maray Bafuur Labe. Rag Bafuur Labaa la iisoo dhex maray.
Oo magaaladaada kula degan?
Magaaladan ila degan iyo kuwa Jabuuti jooga.
Hay.
Arrintan haddaad kala bixi weydad faraha, waad ka sheekayn doontaa iyo waxaasay leeyihin.
Hay.
Marka waxaan idhi waxaad doonaysiin qabsada.
Hay.
Meeshaad doontiin. Anigu Ilaahay maan cid kale kama boqo.
Sax. Maxamedna waan soo qabanaya, soo qabtay. Marka Maxamed, Sucaadna way ku jirtaa, way ku salaamaysaa, adna waad salaamaysaa. Bal sheekada ku soco.
Waan maqlayaa, si fiican baan u daawanaya. Horta walaal, waad mahadsan tahay Sucaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haleeliyey baa tahay, waa lagu baahan yahay. Meeshaada cid buuxin kartaa ma jirto. Waa dadaalkaaga, waan la socdaa, si fiican baan u daawadaa. Horta waxaan jecelahay inaan dadka u sheegoon iloobay, alxamdulilah weeye, maanta dowladdii baaraleerka, dowladda barbar socota, dowladda Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano Alaboore, waxaan ka hadalnay bay ahayd sanadkii hore, dad badan nama aaminayn, way yaabanaayeen. Maanta hore intay shacabkii reer Jabuuti ay ogaadaan, waa annagii odhan jirnay nabadiid islaanta ka madaxweynaha, prime ministerkeyguna waa Cali Bordeel, odayga Cali Cabdi sida ay sheegayso odayga dhareer kale.
Saabu hadlaaba Michael Jackson waa raggayga walaa horteed.
Ha, wasiirka finaaskana dadkuma garanayaane, wasiirka finaaska uma fiirsadaan, waa bukaan socod weeyaan Nagiib. Iminka Boode cishadii maalimihii uu u dambaysay isagaa laga yidhi kuwala wareeji lacagtii. Waa taas aawadeed waxaan iloobay ahayd taas aawadeed. Iminka Dubay niman dhalinyaroo Dubay degan oo ka shaqeeya, weliba dilaaliin bay ka yihiin, war waxay kuleeyihiin waxaa shadada lacaga sita oon Canfaree Dubay ka soo degaysa. Maanta waxa Dubay wax ka soo iibiya ka soo deg waa Canfaroon. Baarihii waxaa lagu leeyahay baararkii waxa buuxiya waa Canfar. Maanta Canfarta waa ugu jirtaa. Horta Canfarta maanta ha ka yeelina hadday niga yidhaahdiin mataqaana waanana cusriyeeyaa, sidan baanana sameeyaa. Waa larme de crocodile weeyaan, crocodile tears wey. Waxa weeyaan waa il joue les victimes. Maanta iyaga ugu jirtaa buu kuleeyahay nin dhalinyaroo waxa ii sheegay, aduu ilaa laba dhalinyaroo garanaya Dubay. War wuxuu kuleeyahay waad yaabaysaa buu kuleeyahay, shadada lacagay sitaa buu kuleeyahay. Marka laba meelood bay ka dhuuqaan, Cali maaragtay kii muxuu Cali Geele oo maaragtay isaga loo dhiibay xagga maaragtay investissementa amba investmentka, iyo Nagiib oo Nagiib Cabdalla Kamil oo Khadra Xayd ay dhashay, Khadra Abeeso.
Khadra Abeesa waxay malaha ku ilowsiinaysaa 20kii sane ay tuurtay, yay iminka dib ugu ilowsiinaysaa baan u malaynayaa. Marka dowladdu wataa sidaa bay ka kooban tahay, waa hooyadii isaga oo wasiirka finaaska iyo wasiirka tacliinta oo afhayeenkooga ah iyo wasiirka maaragtay iyo Cali Cabdi oo prime minister ah, prime ministerka. Marka dowladda barbar socota waa dowladda la doonayeyna in lagu wareejiyo sidaa dadka ay u daawanayaan ee dadka u socdaan alla arka un islaantii oo la yidhi maaragtay madaxweyne noqotay uu la yidhaho lagu rogaa la doonayay. Laakiin iminka shacabka taasaan u sheegaynaa.
Maxmed, su'aalo maxaad u haysaa aad weydiinaysaa Sucaad Sheekh?
Waan soo socdaa, waan soo socdaa, wixii aan iloobay baan ka hadlaya.
Waxaad ilowday cisho hore hablihii gendarmeriga ayuu u surayey kani Mustafe la yidhaa qabiil baa meesha u fadhiyaa.
War haye. Naasuhu gabdhaha taataabanay waa maxay sidaas?
Si fiican buu raaxaysanaya.
Ceeb.
Waa gabadha dhinacan baa lagaga dhejiyay naasaa waa qosla wallahi.
Naaska dusheedu yuu ugu nabi lahaye, naaskii ibkii buu kaga nabayaa hablihii. Bal daawo warkaana, sheekh ba iska dhigay karqaba waa wadaad bay waa yaabeba. Waan sawirkii baan waan fajaxay, waraxe waxa baan wuxuu sameynaya ninkan.
Arrimeenaan kusoo noqonayna.
Okay, su-aashaan Sucaad weydiina waxa weeyaan, Sucaad, cisho dhaweysay waxaad livekaaga soo gashay aad ka hadlaysay cisho dhaweysay livekaaga.
Sucaad, Sucaad, edo yarsug yarsug Maxmed, adaa meel buuqa ku jira de, wax kalaad furtay, wax kalaad furtaan ka filaa iminkood joog.
May, adigu u gudbi, aduu haddaad imaqlaysa u gudbi.
Anaa u jawaabiya Maxmed, isoo sheeg su-aasha noo sheeg. Haye, soco.
Su-aashoon adigu u gudbi hadday si fiican ii maqlayn.
Haye, soco.
Sucaad, waxaan doonaya inaan weydiiyo xaguu ku xidhan yahay Axmed, xaguu ku xidhan yahay, dadka u sheegto maxaa loo qaban, maxaan u samaynaa, avocat dibadda ma looga qabtaa, ma inaan dibadda avocat uga qabanaa, maxaa loo samayn karaa, wax ma loo ururiyaa dadka, ma loo inaan weydiino lacag loo ururiyo oo ninkaa yar maarata lacagtaana loo yar loogu qabto, sidee baa ay arrinka weydiiyi su-aasha.
Okay, cidda maad maqashaan baan kuu sheegaa.
Waan maqlaya, waan maqlaya si fiican.
Bes hay ku socodaa, si fiican u malqaysa.
Wuxuu yidhi Maxamed Cawaale, wax ma maxaa loo qaban karaa?
Ha, maxaa loo qaban karaya? Alxaasil waa sidaa.
Waxa anigu waxa ila tahay annagoo halkan difaaca ka wadna maahayn hadalhayntiisa. Abokaaga halkaa looga qabto Jabuuti.
May, xagga maaha, xaggan may, dhukan avocat international baa loo qaban karaa.
Qurbaa international.
Qurbaha waa looga qaban karaa international. International waan la samayn karnaa, laakiin ka Jabuuti waa état parallèle unbuu u shaqeeyaa.
Laa ilaha illa Jabuuti lama
May, Jabuuti looma baahno, Jabuuti looma baahno. Xaquuqdiisa eeg, dastuurkii dalka idil baan isticmaalaynaa oo ay ku tunteen. Nimanka waa niman iska baadiye ah, nimanka waa niman iska jaahila iyo niman kibir badan ba u badan yihiin. Waa kuwo waa dad kibir bay. Marka xuquuqdiisii sida difaacno, looyarka xagga dibaddaan uga qabanaynaa, dibaddaan uga qabanaynaa.
Waan uga qabanaynaa bay kaa tiri.
De Iftin baaba garanayaba, Iftin looyaradii difaaci jiray iyaga waagii iyuu garanayaa, looyaradii afokayadii iyaga difaaci jiray Iftin iyo arrinkii Boreel iyo afokayada iyuu la xidhiidhay, afokayada baan u qabanaynaa hadduu ilaa yidhaah.
Bas sa waxaan samaynaynaa vokayaasha intaan u qabana doosiyega iyo kaysaska oo dhan, annakii Maxamed Cawaale ayaa isku soo ururinaynaa. Edo, adiga Iftinna waan kuu soo diraynaa.
Insha Allah, macno male. Waxa kaloo jirta mid, waxaa jirta nabadiido hadda waxaad aan kaa iloobay. Mid waxaa jirta Deeqa Aniisa Casoowo Buux la yidhaahdo.
Hay.
Waxa iyadu otaash baaba lagu haystaayo, Munaafiq baa otaash ku haysta.
Maxay tahay? Ma cusbayaan baan? Waa Ciise.
Waa Ciise iyadu.
Hay.
Waa Urweyne.
Urweyne, hay.
Oo sidee ugu haysataa?
Marka gabadh bay Rabo aniga ilaadinaysaa halkii aan deganahay.
Hay.
Waa dadka lasoo adeegsanayo ay Aamin Afriig leeda iga qabtaay.
Hay, maxay kaa qaadi karaysaa? Waxba kaama qaadi karaysaa.
Dee iyada laba kelmadood baaban ilo waxaan idhi In adeer, adiga kuguma fogaanaya, irbadahaagii ku noqo. Dawadii baa malba saacaddii baa dawo, waktigii baad gaadho, dawadii baa soo gabaabsiya.
Ay.
Markaa dawooyinkii ku noqo, irbadihii.
Maamin Afrig baa irbada qaadataan ba tani kalaad sheegaysa.
Tani kale aniisadaa qaadata, Afriigtuba ma dhaanta iyaduba.
Khalaas, iminka Jabuuti Jabuuti Dib dambe uma galayso Jabuuti, khalaas, dib dambe uma galayso aan u malay.
Afriigtuba ma dhaanto. Ma galayso, khalaas, wuu ka gubtay kaas, wuu ka gubtay. Dee waa tayna caynaashaa uu hanjabaysa.
Aa, anigii dadka dhegeysa.
Dee iyadaa ka dambaysaba, iyadaaba ka dambaysa ilan ka yarbuu ku qasbay, iyagaa ka yidhi noo duubay, iyadaaba doonaysa oo ninkani Jib clean ha.
Ina cawl lama qaban.
Jib Clean iyo iyadii Jib Clean iyo iyadii iyo labadaa dumar ee kalaaba ugu talagalayba inay ka duubaan.
Lama qaban. Jib
Way ugu talagaleen.
Keer baaba sheegay. Keer baa sheegayaba, waxbana lagama qaadi kara, iyagu waa ahlulbeytkii soomaa.
War anigu iga damaya.
Waa ciyaalkii xaafadda iyagu.
Ciyaalkii xaafadda weejaan abono.
Ciyaalkii xaafadda lama taabto markaas.
Waa ninba furla.
Laakiin Yaasiin Xaw, waxaan leeyahay walaalkaa dariiqaa uu maray uu isla hadlayo, taasaad ku dambaynay doontaa, Yaasiin Cawad. Taa ku xanibtay ee aad xidhxidhay waa lagaa goyni.
Haa, may, waa sax.
Walaalkii maanta kartoona baakeedada sigaarku dariiqa ka gurtaayuu cunaa.
Subxaan Allah.
Ka ugu yar aqalka.
Subxaan Allah.
Inan buu belbelo ku jiidha isagiyo hawada sara maraya.
Cirka ku jira.
Cirka ku jiruu gaadhigii jiirsiiyey gabadh, magtiina lama siin, banaanka lagaga tegey.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maanta waa ka qardaasada cunaya baakeedada sigaarka.
Haade.
Yaasiin oo adna taasaad u cuni doontaa.
Subxaan Allah, waa nasiib daro.
Xasan la iskuma taabtee, waa taabsateene waad ka xaaxaabinaysi. Weliba waxa ii maqaalo ah ina loo goy, loo aargudi doono.
Waa say tahay de, saabay ku soconaysaa.
Qaar baa la afduuban doonaa.
Waa say tahay bade.
Qaar baa loo dili doonaa.
Waa say tahay.
Inta igu maqala waa taa ee ay soo gaadhaysa ay gadoodsan yihiin.
Meme Xasanku
Baani iyo
Xasanku waa inay ninba furlaba u afduubtaan, maadaama Maxamed Jaamac Haa, waa loo afduubto, waa inaa loo afduubto.
May, waa la dilayaaba. Waa la ii sheegayey, waa la ii sheegayey.
A, ninba furlabaan u dilaynaa bay dhaheen.
Waa la ii sheegayey, nin bafur labaa loo dili buu yidhi.
Bas.
Maxamed Jaamac walaalkiibaa Saylac dhexdiisa lagu dili, taa ha ogaado.
Bas de, magtoo inta ugu badanna anaa bixinayaba.
Maxamed Jaamac walaalkiibaa daasho daashoonaya Saylac, markaa kaasay diiraddu saaran tahay, kaasaa loo argudaya.
Waa say tahay de, Ciise biili male 100 buu leeyahay, hadhow markay dhacdana dee Ciise biili male 100 kun baan bixinaynaa, that's it.
100-kaa la bixinayo waa bilaa hadal. Laakiin Maxamed Jaamac walaalkii waa looga argudaya.
Jabuutina dadkan ku layni walaalkeena dhinaca u marmari, dee waxaa wax dhici karta.
May, ma dhici karta wallaahi. Anigu intaan hayada rag maxay hadaana uqaaladii sarsare ah, weliba raggii xagga Xasankii Milii agagaarkeedaa fadhiyey Saylac bay soo galeen habeen hore.
Hay.
Marka wuxuu ka leefuu isagna leeyahay halka.
Waa say tahay, waa say tahay damaca.
Raggii reer Xasankii joogay Arabweynkii Mille meesha Cayiilise la yidhaahdo deganaa, Saylac bay meesha maanta fadhiyaan.
Iyo Fuqyooniskii deganaa areada maxay Toqoshi.
Wakaa kuwaasa la ii sheegaya Arabweynka halkaa degan inay soo dhacdhaceen yimaadeen.
Waa say tahay, ninkan annagaa Ciisaa ka qabanayna, Ciisuu iska qaban waaye.
May, annagaa ka qabanayna.
Ninkaa ka Qabanayna Ciisaa ninkan.
Annagaa ka qabanayna.
Annagaa ka qabanayna.
Gacanta Xasan buu ku bixi, annagaa ka qabanayna.
Insha Allah, bidmillahi kariim.
Insha Allah, da waanu wada salaamay.
Haye damacan.
Halkaa halganka ka wada.
Haye damacan.
Anna intii itaalkayga waan wadi.
Marxabay damacan.
Itaa baraleel iyo annagaa isku naalna.
Insha Allah, adaa kuu deynayna itaa baaraleerka, annaguna oo karbaashayna insha Allah.
Insha Allah eedo, insha Allah.
Jimco mubaarak.
Salaamu calaykum.
Ameen bay kuu tahay.
Jimco mubaarak. Haye.
Haye, assalaamu calaykum. Okay walaalayaal, waxay ahayd halgamaa Sucaad Sheekh oo ah Maxay ahayd cityda maanta joogta ee beesha Ciise? Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, hadalkaygiiba iga soo dhex gashay aan Sucaad soo qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed baan doonaya inaan tuso, inaan u sheegaan rabaa. Markaan walaalayaal arko nin Ciisa oo Ismaaciil Cumar Geelle daafacay ama kuwan qurbaha jooga iska maalaad montaalka depression ku haysto, wallahi waan la yaabaa, waan la yaabaa wallahi. Ismaaciil Cumar Geelle war waa addoonkan, addoon waa addoon see reer Soomaaliya u taqaana. Ninkan waa addoon, Tomi baa la yidhaha. Waa kan Ismaaciil Cumar Geelena EOJ wuxuu leeyahay Ivorian Jack Service buu leeyahay. Shalay wuxuu joogay bar night club, baararka khamriga ayuu ilaalinayay. Hameenkii saacadaha dambe marka lasii socdo, gaalada tajaariinta ee khaniisiinta oo reer Jabuuti ma garan karaan ka fila, kuwa peedeyaasha amba homosexualka ayaa sii qaadan jiray ninkan. Maantana walaalayaal, private jet wuxuu dalkii Jabuuti keenayna 500 oo addooma ah, 500 oo addooma ah ayuu dalkii Jabuuti keenay oo système solaire uu ku furay. Hameen walibuu Ilaahay keeno ninkan wuxuu ku tumtaa Kempinski, waxaana sariirsha u fuushay cawo inanta Ismaaciil Cumar Geelle uu xaaraan ku haystaa ninka. Maalin kastana, maalin kastana night clubka Kempinski iyuu ku tumtaa. Wallaahi been ma sheegayo. Oo hablaha yar yar ee 18 jirka ineta waddan haddaad aragtiin dictator haysto, baahidaa badata iyo naagaha suuqaa bata. Naagaha suuqa waxaan uga jeedaa dee waa iska fahmaysin, ciyaalka xaafadda iyaa bata iyo basaasnimada. Ineta dictatorship baa haysta waddanka. Walaalayaal, ninkaayo waxaa oo dhan samaynaya Ismaaciil Cumar Geliya, Khadraxayd way ka fororsataa. Waxaa naguma qalana maadaama odagan de Ismaaciil Cumar Geelle adeerkaya uu gaboobay iminka, eega waa nin weyn dee Khadraxayd waxba kama qaaday ninkan, Khadraxayd waxba kama qaaday. Waxaa naguma qalo na soo gaadhay ma hubne. Islaantiibuu habeeyey oo mid kaloo addoona iyay Paris ugu tagtagtaa. Islaantuu habeeyey xariifku. Inatataa waxaa caddaynaysa walaalayaal ee nin loo odhanayay Jaamac Cilmi Cukiye oo nin Ciisa oo Sacad Muuse, Allaha barakeeya, mar waliba Sacad Muuse yidha, anuu aad baan u jeclay Sacad Muuse iyo Horona oo Sacad Muuse ah. Isagu dee reebaadiyu hadda sida kale badow buu ahaa, Nebi Aadan baa lagu yeedhaa, badow buu ahaa. Wuxuu ku xumaa wasiir buu noqday, inantii Ismaaciil Margelu guursaday. Hadduuba dee tumanayo wuxuu ka bilaabay un Jabuuti, ka waa iska reebaadiyu ahaa, Jabuuti unbuu ka bilaabay iyo hablihii Jabuutiyaankii iyo jaarkii. Xalkuu Jaamac Cali Geele ninka kooraanka haysto Ismaaciil Cumar Geele in adeerkiya, xalkuu tegayo Brazil oo dhan, wadnaha maanta yar xanuunayo, wadnaha balwaanse soo daweynaya, wadnaha xanuunayo, Brazil baa la tegayaa. Hele hele bele bele amigo senor gracias maxaa horta maxaa la odhanaya, wamay looba Spanishkii. Dhinacaa buu tegayaa odagu, dhinacaa buu tegayaa, uu isa soo yareeyaa isagoo nuunaa oo isagoo baby ayaa yimaada. Kana naagay Jabuuti unbuu ka bilaabay kaarti siis jamal maxay sitegi maxay, iska yar badow buu ahaa, iska yar badow buu ahaa. Haddana Sacad Muuse dhabacda wiil baxsanay, waan fahmi waay badownimadu waxay ka ahayd. Waa ka walaalayaal addoonku wakaa, addoonku wakaa kuwan mucaaradka iska dhiga. Warde dalkiinu hadduu fiican yahay dooro tagadii. Addoon gaala ayaa private jet la siiyey oo xoolihii Jabuuti oo dhan gacanta ku haysto, 500 oo addoomaha dalka Jabuuti keenay. Maxaad caydha Yurubta ka qaadanaysaa depressivio? Waayo caydha Yurubta u qaadanaysa adigoo mashaqaystaa iyaa doonaysaa dalka Jabuuti iyo rejiimka Jabuuti inaad daafacday? Ilaahay nacalad korkaaga ku ridee. Sayid Cabdillaahi Xasan unbaa odhan jiray walaalkayo jaahil ha la yaabin, jaahil orod dalka teg de, orod dalka teg. Hadduu dalku hore maray dalka addoonkan looga lacagaynayo, bal adiga Ciisaa tahay welibe, bal teg waxaa lagu siiyee. Hooyo Khadra, maama Khadra, maama Khadra, orod u tag maama Khadradee. Warkaabaaba iga yaabiyeba. Alla ninkan doqosa nolosheeda ma arkin. Bal heestii baa ni dodoonaya walaalayaal, suga. Mama mama waaba heesta iga yaabisa wallaahi bilaah. Aw okay, waxaa la odhanaya Geeldoon. Okay, suga walaalayaal, insha Allah codadkana anaa nii shidi doono mar dhow. Laga yaabaa inaan soo galo Tuesdayda. War maba arkayba heestii mama. Qof ha ii soo diro dadkay daawanaya, qof ha igu soo diro. Cadaaladiid waa nabadiid. Amba mayba waa kanba waan hayaa inuu Maxamed iisoo diraan kafla. Suga. Okay, salaadiina way dhowdahay.
Salaada waan tegi doonaa. Okay, abal Maxamed Cawaale inuu iisoo diraan arkaya. Joog mama mama, war way kaa qususinaa wallah. Okay, haddii kale inta waa kan mama halkan baaba niiga geyn bay si fiican saa u maqashin. Haliyo nebi heestii iminka waxaa lagu leeyahay ninkii uu ka baqayba heestii inuu soo saaro Abtidoon Ciisa wuu ka baqay baa lagu leeyahayba. Inat hordhac bay ahayd heestu, hordhac. Mama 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 Khadra mama wuu cod macaan yahay. Dadka WhatsAppka iga soo wacay, telefoonka maad iga daysiin. Markaan barnaamijka dhigo blog baan wala saaray gebigiinaba. Walaalayaal, dad badan baa isoo wacwacay oo igu dhibay WhatsAppka. Me blog baan saari doonaa. Shaqadooda anu waan yaqaanaa, markaan dhameeyo shaqadooda si fiican baan u yaqaanaa. Okay, waa kan, waa kan.
Mama, oh, mama, mama, oyoy Khadra, oyoy, oyoy,
Hooyadii Hargeysa, hooyadii Hargeysa, hooyadii dalka maaha.
Mama, mama, oyoy Khadra, oyoy, oyoy, hooyadii dalka. Mama.
Walaalayaal, dadka doonaya inay soo qabsadaan, kolley waxa i hadhay 10 mirir. Dadka doonaya inay soo qabsadaan aan waxaan ka hadlaya, soo dhawaada, waana soo qabanayaa. Ha socoto, waana soo qabanayaa, waana soo qabanayaa. Walaalayaal, waana sugayaa, waana soo qabanayaa. Horta telefoonkayga waa inaan niisoo qoraba si aad igala soo hadashiin WhatsAppka, imo, whatever. Waa kaa walaalayaal, waa kaa telefoonkaygu, soo hadla. Inta ciddaan sii dhegeysanaya Nimco Jaamac, waana sugayaa qofka doonayo inaan soo qabto, qofka doonaya inaan soo qabto barnaamij ka qayb galaya intaan ka bixin dhinaca iga soo waca. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, waan idin soo qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waan soo qabanayaa. Soo dhawaada inta rabta, waan soo qabanayaa, soo dhawaada. Alo, may maqashaa? Connected waa kale de, maad maqashaa?
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo, may maqashaa?
Alo, Maad maqashaa si fiicana?
Si fiican, si fiican baa ku maqlaa. Heesta aad iyo aad baan la yaabay.
Xeerka Ciisaha, yersug, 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 yersug. Xeerka Ciisaha maardiida insha Allah ayaan haddii aan soo gali karayo soo galo iyaan xeerka Ciisaha insha Allah nii sharixi doonaa. Barnaamijka maan la socotay, saaxib?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Okay, maxaa nagala qayb galaysaa?
Haa, laba kelmadood baan ku darsanaya.
Ku socay.
Ya.
Ku soco.
Ta labaad, heestii imikaa waday horta waa midoo ninka Jabuuti joogo dhibaatada uu ku heesaya nabadido hala yaabi. Yaa inaade. Taasi hooyi wax ka daranba uu ku heesi karaya ninkaas waa nin dhibaato haysto, dhibaatun buu de kolley u haystay, taana uu ku ceewey.
Yersug, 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 barnaamij yersug. Ah, alo, barnaamijkaa doonaysa inaad ka qayb gashay. Sug, qof baa ku jira, igu soo celi. Qofka markuu dhammaadaad soo qabanay. Ku soco.
Waa run, waa kaasi.
Ku soco.
Horta xeerka Ciise sidaa xeerka Ciise noo bartay waa fikrad hambariyo koota waa ku manaqaya. Dhowr iyo 30 sana jee xeerka Ciise ma garanay, laakiin waa fikrad aan kaabisanay, waa mahad iska leh. Inta waa inaan noo sii birisina, waa jecelnahay xeerkeena, waa inaan badano, aan ubadkeena u dhigno, waa waajib fiican meesha.
Taa horta hambalyaa kuu mahadnaqayaa, hambalyo yaa ku mahadnaqayaa Nabadiid Cumar, gaar ahaan on person waa kuwa hambalinayna xeerka Ciise noo beeri.
Insha Allah. Aad iyo
Dhalin badan oo kamid yahay annaka garanay cusbayaan intaba garanay, waa fikrad noo beeri. Yaa kamida waataan ku xasuus Ciise, Ciise waa Ciise, nimba caalama dheer kamida tahay, waa kamid khatara, waa kamid fiican.
Ciise waa ma Ciise, Ciise ma Ciise waa wada Ciise.
Ciise Waa Ciise, nimba caarama dheero.
Ninna nin may nin na nin Harama dheer.
Caarama dheer. Caarama dheer.
Allahu Allahu.
Waa mahadsan tahay. Intaa iyo in ka badanba inaan nafaasiisay xeerkeena waa jecelnay. Talabaadna dee dhibaatada qofka wallaahi heesta ka siisay kolley waa dhibaato. Ninkaasi waa nin shaqa la'aan ku dhaco maraya, waqti uu ka xun yahay, waa dhibaatadan baa ka siisa kolley. Heesta nimika uu ka cabsado dibba umatunba markii aan kasii daysay cishadii ugu horeysaba ya.
Dad badan baa inaad soo qoro, dad badan baa soo qabala iisoo
Heesta waa ku saalamaya, waa ku soo gaaban, marxaba, waqtinuu gaaban yahay. Dhammaan waa salaamaya beesha Ciise Maxamed Cawaale, aad iyo aad waa aqoonyahankeena, Allaha daayo, Allaha barakeeyo dhammaantiid. Waan islaamaya, hambaliyo hambaliyo, waan islaamay dhammaan Ciise oo dhan. Ha guurisa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Soo qabso Maxad Jab, soo qabso saaxib, qabso, waan kuu soo diray. Wuu kaa go'ay. Waa kaa intii soo wacaysa telefoonkayga, waa kaa. Alo, maxaa la goynaysa adigana soo wacay? Waa ku celinaya qofkan uu soo wacay ahayd, bal wuxuu ayaan eegaynaa. Waa ku celinaya, waan ku celinaya walaalayaal. Alo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Si fiican baa ula socday walaalkay, si fiican baa ula socday. Horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waan salaamay.
Maxaad nagala qayb galaysaa barnaamijka? Hallo, hallo.
Waan ku maqlayaa, nabad.
Ma adigiiba de maxaad barnaamijka nagala qayb galaysaa?
Laba kelmadood baan odhan lahaa saaxiib, laba kelmadood baan u odhan lahaa, ma garan.
Hay.
Labada kelmadood waxa weeyaan iminka xaaladdu halkay socoto, halkay socoto waa arkaynaa. Waxa weeyaan maxaa xala oo anaku qabanaa haddaan nahay dadkii dee dulmiga ku jiray ee Ciisaha haddaan nahay anaku, maxaa xala oo anaku sameynaa weeyaan su-aashu.
Haye, ta kalena waa maxay?
Maxaana la gudboon ya waa mid.
Haye.
Labaad, dadka la dhibaateeyo saasaan oo kale, dee anaku aan waxa uma qaban karayno. Say gabadhu sheegtay, aduu sheegtay, waxaa jira avocat international baa jira. Marka avocada inaa loo tago oo ayaa de anuu ra'yiga kusoo gabagaban lahaa walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta taa annakaa samaynayna insha Allah, taa annakaa samaynayna, taa annakaa samaynayna. Yarsug. Alo, alo.
السلام عليكم.
Barnaamijka ma la socotay? Calaykum asalaam.
Nabadiid bay garatota.
May, kuma garan.
Waa ami de place établissement House.
Ha, dadka okay.
Mario Mario Mario.
Okay.
Ha.
Barnaamijka maa la socota kuusa? Anaa kugu soclin amide class haddaad tahay, anaa kugu soclinay. Barnaamijka maa la socota? Live baan ku jiraa. Barnaamijka maa la socotay?
Si fiican, si fiican.
Maad igala qayb galaysaa barnaamijka amba waxaad ii soo wacday inaad ii sheegtid aan iskoolka isa dhigan jirnay yaraantii oo amide class nahay?
Intaana waan kuu sheegay, barnaamijkana waan ka qayb galayaa insha Allah.
Ay ku soo.
Wallahi waxaan jeclaaday inaan suboorteeyo Ciisaha suboorteeyo.
Maasha Allah.
Jirana joogaan.
Maasha Allah.
Kuwa isku dubna, kuwa isku dubna Ilaah naga dhigo.
Aamiin.
Waana dhalan, waana ka dhalanay.
Maasha Allah.
Insha Allah diib baan leenahay hadduu Alla ka dhigo.
Ay, waa suuraysan doonaa anakuna ise.
Marxabo, marxaba.
Hay.
Kusii soco, kusii soco.
Hay.
Ku soco, ku soco.
Gabadhan le Cawaala naag buu uureeyo, anaa lambarkeyga haya. Astafur. Haboon kaale, adigu soo qabsoo sheeg, annagu waxaan ogeyn ma sheegnay. Sorry, waa ka xumahay.
Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, ninkii yaraa waxaan u sheegayaa, horta annagu maxaan qabsan karaynaa wuri dadka Ciisaha ee Jabuuti joogay dhibaatada haysata? Waxaad qabsan karaysiin ininkay dadkan wax nagu yihiin, lacagihiinii iyo taxigiinii iyo cashuuradkiinii iyo dadkan ku dhoofaan. Maanta Paris bay joogtaa. Paris waxa u tagtaa Khadraabeeso sida Faransiiska. Paris waxa u tagtaa sida u tegaysa Cartoo kale. Waa lacagihiinii waxa lagu tago. Laba waxaa la keenay dalka, sidaan nii sheegay, 2000 oo Gabiley laga keenay oo askara. 2000 oo rag baa Gabiley laga keeno askara ayaa nii sheegay, waanaad ogtihiin. De waa ininkaa iskugu wacan. Haddii aad mudaaraadiin, mudaaraad joogtaa, haddii aad samaysiin, haddii aad ka dhiiratiin waxan ninagu samaynayo, de xukuumaddu iska soconi, xukuumaddu iska socon. Waa kan, waa kan, mabeen baan ka sheegay, waa ka calankii maamul beeleedka ee wuxuu sitaan, Gendarmerie Nationale buu sitaa. Walaaleel, horta dhalinyarta Ciisaha su-aashani haysata amba ragga waaweyn ee Ciisaha ee siyaasiyiin iska dhiga ee qurbaha jooga iskuma kalsoono, wallahi iskuma kalsoono. Anaa nii sheegaya, self confiance male, dad isku kalsoon maaha. Bal eeg ninka kalsoonidiisa. Anu qofka isku kalsoon waan jeclahay. Calankii dadku dharkuu sitaa, calankii Mexicaankana uu wataa. Maadaama walaalayaal waxaa taa fahmi lahayn, dhulkooga waxba ma jiraan. Dadkan waa dad masaakiina, dad wax haysta maa. Hadday berri toolo Ciisuu sidii Ciisihii 77-kii noqdaan dad soo jeeda, waxaan way ordayaan, Booramiya Hargeysa tegayaan. Booramiya Hargeysa maxaa yaalla? Qambaar ma dul maro Boorama. Wallahi anu been nima sheegay, anu Boorama waan tagay, ani rimacuydii baa Bursiya. Boorama waan tagay, qambaarkaa dul marin Boorama. Ani laygama sheekeynayo. Shalay waxay ku faanayeen, ay iga qoslisiiyeen, 2018-kii waxay fureen gymkii ugu horreeyey yaa Boorama laga furay. Hargeysa sidaas leeg maxaa yaalla? Waxba ma yaallo, qambaar baa meesha lagu qadaynaya. War Ciisahan doqmaha aan ka shaqaysano, aan ka orodno weejaan. Waana dad isku kalsoon. Bal u fiirso, saddex dhalinyaror hadday isla socoto Ciisa ee laba cusbayaana isla socdaan, waxay doonaan mar waliba inay doomineeyaan, ay ka hadal bataan. Ani waxay iga necab yihiin ma jiro, anamaba jecel yihiba shaksi ahaanteeda. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Islaantan Khadraxayd amba Khadar Habeesoo, siduu Maxamed Cawaale sheegay, waa islaan xun xun oo Ciisaha necab, Ciisaha necab, ina siilkaantana Ciisaha uu necab yahay. Marka walaalayaal, kalsoonida inta bal u fiirsada magaalada la yidhaa, maxaan ku idhahaa, Dhuusamareed waa deegaan Habar Gadiira. In yaroo Daarooda la degoo la yidhaha Mareexaan. Mareexaankeed waa qoladii Siyaad Barre. Uma landheerayn karayaan dee sidanay lagu sameynaya Ciisaa kuma samayn karayaan, way ka saarayaan. Annagana dad deegaan nala degin, dhulka nala degin oo ina siilkeentaya kuway Farasiis keeneen, dad dee waxba ahaynba iyaa annakii Ciisiina doominayay. Hablaheennii, raggeennii doqma Jabuutiya banay. War waxaa ma qoraan waxan, war raggan waxaa ma qoraan. Doofaarka amba khansiirku, khansiirka amba doofaarku xalaal muu noqdaa? Ma la cuni karaya? No. Dadkan waa sidaa, waa labadii hadda salaadan tegaya. Dadkan waa sidaa. Waar hurdada ka kaca, dadkan kuma jeclo. Qofku jecleen ha jeclaan, qofku jecel jeclow. Dadkan waa cadow. Odayaashii way garanayaan, dadkan waa cadow. Marka walaalahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Dhulka Ciisa inaa laga shaqaysto oo laga baxsadaa la rabaa. Canfartii shalay lesbaasa way kusoo golaysay ee 2% dalka ka hayd, maanta 5% bay yihiinba. Canfartii sidaaha meel kastaa wax loo dhiibay shalay. Canfartuna wala jaajuusiin ba ayana waxay u shaqeynayeen Faransiiska. Dhiiggayagii Ciise ayaa meesha usoo daatay. Dhiiggii awowyaashiin baa usoo daatay, 12-ka qabiil ee Ciise. Marka waxay dhiiggayagu usoo daateen ee dhuuxayagu galay, inan yar oo ina siilkeentaya iyo Canfar xunoo qaaqaawan, wallaahan u deynayn oo wallaahan ka saamaxayn, annakoo dhimanna maahine. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Jimco mubaarig. Salaadaa ku socdaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.